Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 26-ka bisha sagaalaad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Korneylka caanka ee Douglas McGregor ayaa wax laga weydiiyey dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil. Waxa uuna ku tilmaamay, waa suu hadalka u dhigay, Israa'iil ficilkay geysanaysa inuu yahay qar iska tuur, xaaladuna aysan sahlanayn, ciidamo ku filana aysan haysanin. Qaybaha dambe waxa uu si adag ogaga hadlayaa boqorka haysta dalka Jordan ama Urdun iyo weliba Siisiga dalka Masar, oo uu sheegay in ay qarka u saaran yihiin fashil iyo in xilka laga tuuro. Muxuu u sababaynayaa? Qodobadaas ayaanu barnaamijkeedii ku haynaa. Saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, waa idin soo dhoweynaynaa. Sharaf iyo karaama ayay noo tahay waqtigiina qaaliga. Soo dhawaada. Wahagaaga khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Haatan toos waxaynu ugu guda gelaynaa barnaamijkan aadka u kooban oo aynu ku eegayno sida korneylkan horey uga tirsanaa ciidamada milatariga Maraykanka qaybtooda sirdoonka ah, dadka loogaga dambeeya falanqaynta arrimaha ammaankana haatan ugu tunka weyn, sida uu u taxliilinayo xaaladda ka jirta goobta lagu dagaalamaya ee u dhexaysa Israa'iil iyo weliba Lebnaan. Dhegeyso wuxuu yidhaahdo.
Lebanon.
Yes. Of course, how much of an invasion is open to question because they don't have that many ground forces assembled for the purpose.
Waxaa la weydiiyey su-aasha koowaad: ciidamada Israa'iil haatan ma ka go'an tahay in ay dagaal qaadaan oo ay u diyaar garoobaan inay gudaha dalka Lebnaan ay toos u galaan? Waxay ku xiran tahay, ayuu yidhi, weerarkaasu inta uu leeyahay. Sida ii muuqatana kuma filna, ayuu yidhi, ciidamada ay haystaan ee markaas ciidamada lugta ama infantryga la yidhaahdo, ciidamo ku filan ma haystaan. Ugu badnaan waxay haystaan dhowr iyo 30,000 ilaa iyo 40,000 oo isku dareen. Intaasuna kuma filna inay Xisbullah kala hortagaan.
Are we talking about a full up invasion all the way to the Litani River? Unless they can add substantial numbers of troops to the 30 or 40,000 they've assembled, I don't think they're going to be able to do that. So we might look at incursions into the area to try and exploit strikes by the Israeli Air Force.
Now, Litani River haddii la doonayo ilaa inuu gaaro, ayuu yidhi, in Israa'iil ciidamadoodu ay tagaan aynu ka hadlayno, ciidamo ku filan ma haystaan. Ogow, Israa'iil waxay rabtaa inay Xisbullah Litani River dhinaca kale ay ka joogaan. Xisbullahuna sidaa ma doonaya, waana sababta ay weerarada u wadaan ay sheegeen because of waxa Gaza ka socda. Waxa uu yidhi waxaa laga yaabaa qayb ka mida in markaas ay ciidamada Israa'iiliyiintu ay lug ku galaan, dabadeedna ciidamada cirka ee Israa'iiliyiintu ay halkaa duqeymo ka geystaan. Laakiin full invasion oo ah markaas gelitaan dhaba oo gudaha loo galo Lebnaan, korneylkan hore aad iyo aad ayuu ugaga dayranaya, imana muuqato, ayuu leeyahay. Arrimo kale oo waaweyn ayuu soo wadaa oo ay ka mid tahay xaaladda ka taagan Gaza, Xisbullah, West Bank iyo kuwo kaloo badan.
Would incursions in the area by land troops produce a full force response by Hezbollah? In other words, would this be suicidal for the Israelis?
Well, Judge, from my vantage point, everything they've been doing for the last almost 8, 9 months has been suicidal.
Waxa uu yidhi weerarkii ay qaadayeen Israa'iiliyiintu dhowrkii biloodoo lasoo dhaafay, sida kale haddaan u dhigo tan iyo intii dagaalku uu socday, waxa uu ahaa, buu yidhi, mid suicidal ah ama qar iska tuur ah ayay ahayd. Waxa faa'iida ay ka helaysay Israa'iilna haba yaraatee iima muuqato, oo qorshahooda dhan, ayuu leeyahay, markaas waa mid aan laga fiirsanin oo tale aan la ruugin bay Soomaalidu tiraahdaa, waa lagu rafaadaa.
So I don't see how the Israeli state benefits from this. I don't see how the Israeli people do, but obviously they've decided that they're going to benefit. So I think that they'll definitely try to fight their way into southern Lebanon, but the response will be destructive. There's no question about it. They're going to lose a lot of people, and a lot of damage is going to be inflicted on Israel itself. And then finally, I think we have to reckon.
Waa hagaag. Halkan waxa uu ka digayaa waxa ka dhalan kara cawaaqib xumo haddii Libnaan gudaha loo galo.
Waxay ka faa'iidayaan xukuumadda Israa'iil iyo shacabkeedu ma garanaya, ayuu yidhi, arrintan qariska tuurka ee dhowrka biloodoo dagaalku socday soo socotay, laakiin haddii waxa ii muuqata inay ka go'an tahay in ay gudaha u galayaan, inay gudaha u galaan, inay doonayaan Lebnaan. Arrintaasuna waxa ay sababaysaa, ayuu yidhi, dad fara badanu inay Israa'iil ogaga dhintaan, dhibaato fara badan iyo dhaawacna ay geystaan, khasaaro fara badanna uu ka soo gaaro. Laakiin Israa'iil dad bay isku halaynaysaa, ayada keligeed dagaalkan iskama geli lahayn. Yay isku halaynaysaa? Isagaa nooga jawaabay.
With the inevitability of Iranian intervention, the Iranians are not going to abandon Hezbollah.
Taas waa soo noqonaynaa, way soo socotaa. Waxa uu yidhi dhinaca kale, haddii xaaladdu Xisbullah ay ku xumaato, Iiraan gacmaha laaban mayso oo marti noqon mayso, dagaalka way soo gelaysaa. Ninkan waa korneyl hore ee militariga Maraykanka ka mid ahaan jiray, saaxiibo badan militariga Maraykanka ku leh, sirdoonka saaxiibo ku leh, Yurubtan hadda aanu joogno in badan ka shaqaynayay, ee xiriir fara badan leh. Khibraddiisa military ayuu ka warramaya, waana sababta barnaamijkan aan idinkugu soo bandhignay. Soo dhawaada.
Is it realistic that the Israelis would recognize the limitations on their offensive ability? They haven't defeated Hamas. Gaza is a mess. They want to own it and run it. The right wingers want to mow the grass and get rid of all Palestinians in Gaza. The right wingers want to do the same thing in the West Bank. Alastair Crooke calls this a war with no limits, but aren't there realistic limits, limitations on manpower, limitations on equipment? This is before we get to General Kurilla and whatever he told his counterpart in the IDF.
Su'aal aad iyo aad iyo aad u culus baa la weydiiyey. Israa'iiliyiintu ma waysan walwal iyo walaac ka qabinin tabardarradooda iyo taagdarradooda iyo rag la'aantooda, man powerka ay haystaan? Halkan waxaynu ka soo daynay bishii lasoo dhaafay bilowgeedii baan u malaynaya haddaanan khaldanayn, Gideon Levy oo ah wariye 40 sano Israa'iil ka soo warramayey, jariiradda ugu da'da weyn ee Haaretzna ka shaqeeya, columnist weyn ah, isla mar ahaantaasna dhinaca bidixda u janjeera, xukuumadda Netanyahuna aad iyo aad u dhaliila. Waxa uu yidhi maanta ayaanu ugu taag darannahay oo ugu tabar yarnahay oo ugu ciidan yarnahay. Waa asagu soo hadalka u dhigaya garo, haddana dagaal ayaanu durbaan u tumaynaa. Assessmentigiisu waxa uu ahaa mid cajaa'ib ah. Barnaamijkaas wuxuu mudan yahay xaqiiqatan dadkiinii daawaday iyo kuwa aan daawaninba inaanu mar dib idinkugu soo celino, maxaa yeelay xaaladda hadda Lebnaan ka taagan ayuu macno u yeelayaa. Ma waysan garowsanayn, ma waysan xisaabtamayn, xisaabtay isku dhufteen, limitationka ay haystaan iyo xaaladda ay ku sugan yihiin ma waysan arkaynin. Muxuu ku jawaabay?
Well, the answer is no, as long as Israel has the unconditional support of the United States Armed Forces. And right now, that's the critical assumption that underpins every operation that the Israelis conduct.
Jawaabtu waa maya, ayuu yidhi. Waxaasoo dhan Israa'iiliyiinta uma muuqdaan inta ay ka haystaan taageerada Maraykanka ee shuruud la'aanta ah, waana tan kalifaysa, ayuu yidhi, sababaysa, gundhiga u ah in ay tallaabada ay doonaan ee military ay qaadaan. Waxay og yihiin taageero buuxda inay Maraykanka ka haystaan. Xusid waxaa mudan maalintii shalay ahaa madaxweynaha dalka Maraykanka markii uu ka khudbeeyey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay inuu yidhi Israa'iil waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo, annaguna heegan ayaanu ugu jirnaa habeen iyo maalin. Mar kale sii daa.
They know that they are probably limited in what they can do in southern Lebanon, given the numbers of forces available to them. They know that they can't
Israa'iiliyiintu waa ogyihiin waxa ay ka qaban karaan koonfurta Lebnaan inay tahay wax aad iyo aad u xadidan marka la eego awoodda military ay haystaan.
cope with everything on multiple fronts. In other words, the West Bank, Gaza, as well as Hezbollah. That doesn't
Dhinaca kale wuxuu yidhi sidoo kale ma awoodaan in ay isku furaan 100 albaab oo dagaal ah. Xisbullah kiisii ayaa socda, baa socda haatan, kii Xamaas ay kula jireen ayaa socda. West Bank ama Daanta Galbeed la haystana waa karaysaa, iyada laftigeeda dagaal baa ka socda. Ku dhawaad 700 oo qof ayaa lagu dilay tan iyo intii October 7 wixii ka dambeeyey sanadkii tegey ee 2023-ka, goobtaas oo la sheegay inay ka caagan tahay haba yaraatee Xamaas. Haddana waxaa ka socda weeraro cirka iyo kuwa dhulka iyo howlgallo militariga Israa'iiliyiintu ay wadaan. Waxba yaana war kugu daalinin. Wuxuu ninkaanu iloobay oo kale Xuutiyiinta iyo Ciraaq weliba inuu ku daro, oo ayagu laftigooda dagaalka haatan qaybka.
Even begin to address what could conceivably happen in Egypt and Jordan, which are places that are just reaching the boiling point.
Halkan wuxuu soo hadal qaaday Masar iyo weliba dalka Urdun, Jordan. Waxa uu yidhi xaraaradda shacabka halkaa ku nool waxay maraysaa meeshii u sarreysay oo inay qarxanaya qarka u saaran yihiin ayuu leeyahay. Waay uu saas u leeyahay? Waxa uu ninkaanu leeyahay Siisi iyo King Cabdallaha labaad ee haatan xilka ka haya dalka Jordan labadaba cawdaa loo jarayaa, waqtigoodu waa kooban yahay. Muxuu la jeedaa sida?
I think the issue is, though, America, American military power. American military power is currently at the beck and call of Mr. Netanyahu and the Israeli state. And as long as they have that, I think they will do whatever they think is necessary to win.
Not only do you think Jordan is reaching the boiling point, so does King Abdullah. Here he is yesterday at the General Assembly of the United Nations, cut number 5.
Halkan waxa uu yidhi Jordan inay qarka marayso way muuqataa, xaaladeedu halis ay ku sugan tahay. Boqorka laftigiisa ayaana xidigaha maraya oo qarka u saara laftigiisu inuu furka tuuro kadib markuu shalayta ka khudbeeyey Qaramada Midoobay. Hadallada King Cabdalla uu leeyahay waa hadallo yaanan macnaynin, marka hore aanu sii dayno.
In the absence of global accountability, repeated horrors are normalized, threatening to create a future where anything is permitted anywhere in the world. Those who continue to propagate the idea of Jordan as an alternative homeland. So let me be very, very clear. That will never happen. We will never accept the forced displacement of Palestinians, which is a war crime. For years, the Arab world has extended a hand to Israel through the Arab Peace Initiative, offering full recognition and normalization in exchange for peace. But consecutive Israeli governments, emboldened by years of impunity, have rejected peace and chosen confrontation instead.
Hagaag, laba qodob ayaanu ka soo qaadanaynaa King Cabdallah hadalkiisa, saddex qodob aan idhaahdo. Qodobka koowaad waxa uu ka hadlayaa dagaalka Gaza inuu furay albaabo aan horay loo furinin, oo ah inay cid walba dunuub waaweyn intay geysato ummad baabi'iso aan haba yaraatee wax isla xisaabtana jirin. Taas waa mid. Laba, waxa uu ka hadlay dadka ku riyoonaya ha laga raro Falastiiniyiinta Gaza oo Jordan ha u noqoto gurigoodii labaad oo halkaas ha u guuraan. Waa habeenkii xalay aha oo tegey ayuu yidhi. Saddex, waxa uu yidhi Carabta iyo Muslimiintu peace initiativekii ay soo bandhigeen ee lagu baadigoobaya nabad iyo ayagana in la ictiraafo, nabad lagu wada noolaado, Israa'iil ayaa diiday, dembiye waaweynna gelaysa. Waxa ayna ku raaxaysanaysaa Israa'iil waxa uu ugu yeeray impunity, in ay haba yaraatee sharci qabtaa aysan jirinin oo markaas waxa iyadu samayso aan haba yaraatee lagu qaadaynin wax haba yaraatee dembi ah. Hadalkan waxaa loo macneeyey siyaabo kala duwan. Qaybtay soo jiidatay waxay ahayd hadalkan inuusan u jeedinin Israa'iil iyo Maraykanka iyo veto powerka Maraykanka iyo dembiye dambe oo ka dhaca dunida, balse uu doonayay inay ahaayeen dadamis oo asagu waday uu ku rusheynaya markaas shacabka reer Falastiin ee in badan oo ka mid ah ka soo qaxay Falastiin oo Jordan u soo qaxay laga soo bilaabo markii Israa'iil laga yeeray 48kii ilaa iyo haatan, dagaaladii labadii 1976kii soo qaxayey oo aad u fara badan ayuu ku dejinayaa. Laakiin ninkaanu Colonel Douglas Macgregor waxa uu leeyahay waa nin lug ku taagan, qarkana u saaran in xilka laga tuuro oo markaas uu guul daraysto. Sida oo kale waxa uu sheegayaa Siisi laftigiisu inuu qarka u saaran yahay oo dadka halkaa ku nool oo Masaarida ah waxay isha ku hayaan jaarkooda waxa ka dhacaya ay u jeedaan. Marka labadooduba qarka ayay saaran yihiin. Wuxuuna yidhi Maraykanka ayaa lacag ku harqiyey inay Israa'iil garab taagaan, ay mar walba ay Israa'iil iyo Maraykanka danahooda ay fuliyaan Oo markaas ay noqdaan kuwo danahaas fuliya, meeshana iska joogo qalfoofa. Gudaha lagama jecla, halis ayay ku sugan yihiin, ayuu leeyahay. Hogaamiye kasta oo caalamka soo mara oo dadkiisu ay taageero ka haysanin, meel fog inuu gaaro waa habeenkii xalaa tegay waaye. Wax yar ayaa noo haray, daawadayaal, balse intaan ka hor, dadkiina nagu cusub ee Brit Somali TV iminka nagu soo biiray aan weli rukumanin, waxaan idinku dhiirigelinaya inaad rukumataan saan idinkana waxba idiin sheeginin, anakuna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. In yar baa noo hartay, halkaa bareega ku hay.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Mar kale, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Inta aynu hawada daqiiqada ku kala maqnayn, waxaan eegaynay wararka dunida ugu waaweyn. Waxaana muuqata Maraykanka iyo weliba dowladda Faransiiska oo gadaal ka riixaysa inay haatan doonayaan Netanyahu oo hawada kusii jira oo ku socda dalka Maraykanka si uga qayb qaato shirka Golaha Qaramada Midoobay ee loo dhanyahay, in ay doonayaan inay ku qanciyaan in markaas bareeg ama bererif la siiyo shacabka reer Libnaan oo xabadda la joojiyo si ku meel gaara, dabadeedna markaa la isku dayo in lasii ballaariyo. Waa war haatan soo dhacay oo aanan xog badan oo intaa ka badan aanan ka haynin. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, Cornel Douglas Macgregor waxa uu qiyaasayaa dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil haddii gudaha Libnaan loo galo oo gacanta la iskula tago, khasaaraha ka dhalan kara inuu yahay mid aad iyo aad u baaxa weyn, Israa'iilna ay qar iska tuurayso, arrintaanuna ay tahay arrin halisteeda wadata. Wax allaale iyo wixii kusoo biira heegan baanu nahay haddii Raxmaanku raalli ka noqdo, habeen iyo maalin idinkoo guryihiina iyo danihiina haysta inaanu isha baasheeda idiin soo saarno dunida wax ka dhacaya. Annagoo isku duubanaya, aniga si shaqsi ahaana waxaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga aadna siiseen, ra'yadiina caynbacaynka ee saliimka aad nala wadaagtaan habeen iyo maalin iyo taageerada aad noo muujiseen. Ilaah baa Soomaali naga dhaliyey. Waa mahadsantiin.